Salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, SNM iyo SSDF oo dhowr iyo 40 sannadood kadib, dhowr iyo 40 sannadood kadib haddana dulmi Soomaaliyeed ku heshiiyey. Waa Majeerteen iyo Isaaqe oo u tashaday Soomaali siday u baabiin lahaayeen. Wixiina anigaa hal iyadoo caddaan ah oo af Carabi aan afkeennaba lagu khudbadaynayn waxa ay wadaan ee ay ka wadaan badaheenna iyo berrigeenna ay taa tahay oo laleeyahay heshiisyaa la galay. Heshiisyada la galay waa maxay? In Yuhuud iyo Imaaraadka loo shaqeeyo, dhulkeenna la baabi'iyo oo calooshadu shaqaystayaa la keeno. Waxa ay u dagaalamayeen wadaninimad may ahayn, kursi may ahayn, Soomaalinimo may ahayn, inay sidaa ku noolaadaan oo dhulkana iibiyaan, dadka iibiyaan, la biyogeliyo, Amaaraad farafareeyo, telefaraa ka geliyo. Maxaa sama idiin yaalla haddaad tiin shacab? Waxaa idiin yaalla ma garanaysa? Maxaa idiin yaalla dee? Bal waxaa idiin yaalla ii sheega, waxaa sugaysaan ii sheega. Ila waa iibsantihiin, ma dhagaha unba iska raaricinaysaa, saas iskaga taagnaanaysaa ilaa iyo inta guriga laydinku soo gelayo. Shaambadii iyo Xamare waxba ma yaalliin. Wax allaale wax ka soconaya Majeerteen iyo Isaaq waxa uu wado wallaahi ma jirto. Waa dulmi, waa xasarad, waa baabi'in Soomaaliyeed wey. Waxaan anagu shaqo ku leenahay ma jiro. Markaa saaka halkan waxaan kala hadlayaa oo aan toos ula hadlaya beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. Iminka sharar baa noo socda googoosa oo nimanka la yidhaahdo Cumar, nimanka la yidhaahdo Reer Yoonis iyo nimankan hawdka dega ee Habar Jeclo in aanu nabad kula noolaano gurigayaga iyo degaankayaga, oo inan yaroo Hargeysa gaas iyo kabriid kala soo orda mar labaad aanu guryahayga gugubin. Gaas iyo kabriid inan yaroo sitaa wallaanay u soconayn. Laascaanood iyo Caynabay waa isku dan weyn. Anigu run baan saaka idiin sheegayaa, waanaan wadaa sheekada, abaabulkeediina wuu socdaa. Been Ilaahay iyo idinka toona idiin sheegi maayo. Markaan muxuu yidhi ninkii odhan jiray, ninka aniga iga dheerow iga dulbood, waa isbaranaynaa. Maamulka Cirana caadi baan isu baranaynaa. Haddaad iga dheer tahay, bal aniga iga soo dulbood. Ballan waxaan idinku qaaday kuwa maxaabiistaa ee la haysto nin waliba halku ka soo jeeda inuu weerar ku qaado, oo kuwan Sacad Yoonis iyo Garweyne la haystaa ay Ceerigaabo uura kaga dhigaan. Taasa inoo ballana. Ta inoo ballanka ahi waa taa wey. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa saaka, cadowgiinna iyo nacabkiinna inaad kala barataan. Cadowgaaga haddaadan Soomaaliya garanayn oo aad iska sabaynayso sida xoolaha, xaggaan ku qabadsiiya, xaggaan idin qabadsiiya? Waxaan idinka digayaa saaka oo aan Habar Jeclo uga digayaa, Dhulbahanti Daarood ma wato. Haddeege waa Dhulbahanti. Bal adiga Isaaqani muxuu kuu yahay? Waa su-aal. Ka aad deriska tiina biyaa wada cabbaysaan, 70% waa is dhasheen. Bal hadeeg waa majority. Nabad waxaan ahayn ninka ku firigfirigleeya Habar Jeclaa gurigiisaan ugu tegaynaa, ogaada. Ee aniga gaas iyo kabriid, nin siyaasi iyo nin ganacsadaa toona waxba isuma nihin annagu, wallaana waxba isugu ahayn. Warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiilay dhashaan ahay anigu, ogaada. Nin degaankayga gubaya oo le Habar Jeclaan ahay, wallaanaan waxba isugu ahayn. Maxaabiistaa bal ninka aniga iga dheerow iga dulbood, iga dulbood. Aniga system igaga dulbooda, waxa iga dulboodi karaa ma jiro. Taasi waa qodob.
Qodobka labaad, caruurtiiba Xamar laga xadaya, Xalanaa la geynaya, waa kuwan dee la iib geynayo. Waxaasaa laynoo soo kiristamaynaya, qoomaluud laga soo dhigay, dib la soo celinaya. Yaabna ee ma yaabteen? Argagaxnaye ma argagaxdeen? Bal dhegaysta sheekada ka dhacday cariga Muqdisho.
Xalanay ku jiraan, aniga ilmihii watay camal beeca loo waayay.
Bal haddee
Maadaama adiga aad aabeed ku tiri.
Aabihi Xalanaan kaala soo hadlaya. Askari weliba askari miyaan dhahay, nin waxaa ahay meesha hoola shaqo u socday, ilmahada anaa ku hayo, imo wuu i beriyey, walaalow lacag xataa waa kuu soo diraa, cidnaha iga dhiibinuu dhahay.
Magaalada Muqdisho in muddooyinkii dambeba aad looga sheekeynayay in la waayo caruur yaryar oo magaalada laga waayo, kuwaasi oo qaarkood dib loo helo, qaarna aan dib loo helin. Haddaba sheekadan waxay kusaysaa xaalad cusub oo uu nala wadaagayo walaalkay Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Daacad, oo mar uu tagay magaalada Muqdisho la kulmay arrin yaabkeeda leh oo kasoo gaartay kadib markii uu arkay gabar luntay gudaha meel ku dhow xerada Xalane. Maxamed Cabdi, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa bal ugu horreyn qisadana aad nala wadaagayso oo ka dhalatay markaan fiirino baafinta la xiriirta gabdhaha ama carruurta Soomaaliyeed ee lagu waayo magaalada Muqdisho ayaan jeclaan nala wadaag.
Aad u mahadsan tahay Ciyaan adiga iyo walislaama daawadayaasha ha noolaato. Maalin Khamiisa, 1-dii bishii sagaalaad sanadkan aan ku wada jirno 2020-ka ayay qisadan igu dhacday. 22-ka sanadkan sii dhammaanayo. Maalin Khamiisay ku beegneed, 1-da bishii sagaalaad. Sida dadka inta badan u yaqaaniin, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho saddex albaabaa laga soo galaa. Albaab waa number 4, midna waa Marina Gate, midna waa Marina Gate. Howlo shaqa anigoo eelaboorka ugu socdo ayaan waxaan ka galnay School Buluusiya ama Marina Gate checkpointiga. Xindaab waxaa yaala marka AMISOM, nabad sugidda iyo militariga u yaalo. Marka gaari aa galaysid, laba albaabaa laga galaa. Albaabna waa VIP, albaabna dadka shaqaalaha iyo dadka shaqooyinka u aadaya ka gala garoonka diyaaradaha. Gaarigii markaa gashid, qaybta VIP da lama marin, qaybtan kala marayni. Waxaa qasab
Anyone who's familiar with Florida is familiar with our power outages. Any hurricane or severe enough storm is going to knock out power for anywhere.
Qasaba marka ilaa lix ilaa toddoba baabuur inay istaagto, kadib eyga lasoo bixiyo oo hubiyo in gaarigan wax ku xidhayn in kale. Dadka saaran, darawalka injiga uu furaa qaybta hore, gaariga waa la deminaa, albaabada loo wada furaa, waa la wareegaa, sunka lasoo furaa sida adigoo dhoofayo, mashiinka dadka oo raajada lasoo maraa. Waa soo lugeynaysaa, checkpointi ka xageeyo oo bir ku xiran tahay oo aa fariisanaysaa, marka aa ku sugaysaa ilaa iyo intuu kaa fasaxayo ninka eyga wato.
Marka gaarigaaga ma sugaysaa?
Gaarigaa sugaysa, adiga waa lagu soo baaray. Checkpointiga ja waa soo martay, wajaagabka taleefonka meesha dhigaysa, raajada meel qof kasta fahansan, dadka hadda aad u wada yaqaanin.
Marka qofkana gaara loo baaraa, gaariga gaara loo baaraa.
Qofta waxaa baaraya mashiinkaas, furaha iyo waxaa wadatid xaggaa lagu soo marsiinaya. Waxaa lagaa baarayaa bambooyin iyo wax hub lama mari kartid, xataa furo waxa qaylinayo. Gaarigana eeyaa hubinaya. Marka meesha anagoo fadhino, Soomaali aa ugu badnayn iyo waxaan u maleynayaa laba qof oo ajnabiya meeshaan fadhinay ayaan loo yarkii garawal. Marka waa la fasaxay baabuurka, anaga gaarigeena gaariga ugu horeeya ahayn. Markii la fasaxay, inta aan la fasaxin ka hor, marka la fasaxo biraa jirto oo ninka ugu dambeeyo AMISOM oo meesha ka qaado. Intuuna qaadin wiil Soomaaliya, marka aniga iyo yar kaloo Bashiir la dhaho intas kale oo ka tagnay oo holo shaqo u soconay iyo wiil kale oo siidigii isla soconay, meeshaan taagneen gaariyaa yimid oo meesha ku kala wareegay. Wiil iyo gabar yar oo aad u yaraa meesha kasoo degeen. Marka wuxuu dhahay albaabka geeya. Dabcan waa naxay marka aniga.
Gaari noocee waa?
Gaari yaroo Soomaalida wuxuu taqaanaa marketo ama wax santa lamid oo ahaa. Gaari cad oo ahaa, si fiican uma sii xasuusto runtii.
Marka markaad ka gudubteen controlka waay?
Anaga control ku gudub, gaarigeena ku guda jiro checkpointiga eyga baarayo. Laakiin anaga waa marnay gaariga. Marka lasoo fasax kadib gudaha ku jirnaa. Markaasaan kula hadlaya, xeendaabka Xalanaan ku jirnaa.
Marka meeshaas wixii ka xageeya waa baabuur ammaana waay.
Baabuur ama wixii soo jegareeya waa isku dhamaatay, Xalana ku jirtaa. Haddii meeshaas baasgaraysid, wiil iyo gabar yar oo ayaan le aan ku qiyaasaya dabcan 7 iyo cunugoo jira 4 ilaa 5 ah kasoo degteen, oo dabcan diif ka muuqato, boor ka muuqdo, dabcan aaba Soomaaliyeed ah, waa walwale. Isla marka caruurteeda isu sawirintay. Midda kale, meesha aadaa looga cawdaa. Ninka wuxuu dhahay aan ka xasuustaa nin madooba ama AMISOM ama kamida ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka ay dhuxu dhahay ilmaha sii geey. Ayaan loo khataraha ka imaan doono kadib aan galay xilligaas uma fiirsanin.
Waa u tegi doonaaye.
Ilmaha laba cunug ay ahaayeen oo laga dejiyey gaariga.
Gaarigu wuu ka soo dejiyey, wuu kala wareegay, wuu iska dhaqaaqay.
Gaarigan ayaa waday?
Gaariga wiil Soomaaliya wado. Ayaana markuu kala firiyey oo dhaqaaqay, gaariga la fasaxay, ani ilmihii aan ku dhegay.
Marka dhanka uu ka yimid u noqday.
Dhanka uu ka yimid uu noqday. Checkpoint kale muu baahno. Birta haddii ayaan le Xamar waa tagtaa ama waa taqaanaa baaritaanada, haddii xeendaabka birta inta aad ka joogtid oo aad dad dhigtid, waa kala wareegi kartaa, halkaada waa ku laaban kartaa. Baaritaanka lama baahni gudaha ku jirta.
Marka ninkan gaariga guduhu ka yimid, isla gudihii u noqday, wuxuu rabay carruurtan in banaanka loo Marka taa macnaheedu waxay tahay carruurtan gudaha laga keenay.
inuu banaanka loo saaro. Gudaha laga keenay, aeroboortka gudaha Xalana laga keenay. Xeendaabka AMISOM, nabad sugidda, wax dhan way baasgareeyeen.
Waana wiil iyo
gudaha ku jira. Wiil iyo gabar yar aad u yaray ahaayeen.
Da'dooda maxaa ku qiyaasi lahayd?
Gabadhaasaan ku sheegay 7, wiilkana 4 ilaa 5. Weliba waa weydiiyey, "Adeer, inta maxaa kasoo doonteen?" Wiilkii ila socday iyo yar kale way khalkhaleen. Yar kaloo ila socday, seedigii aan ku sheegay, waxaan ku sheegay waa serious. Gaarigii kaloo raacay oo imaado raacay, ile Xamar uu joogay, caruurta dhibaatada ka imaatay waxaa ogaa. Aniga yar kale ku dhegnay, biyaan wadaansiiyey, waa wadna caruurtii. Waxaan dhahay, "Adeer, nambar ma taqaanaa?" Haa. Aabaheed aan wacay. "Halow, gabadha la hadal, gabadha ma taqaanaa?" Haa, anaa dhalay. Intee joogtaa? Suuqa xoolaha, Xalanay ku jirtaa. Aabaheed ayaan aan u jeedo oo isku dhex yaacay. Askariyo baba, askari miyaan ku dhahay, inta caruurtaada ku arkay, fadlan soo doono, intaan ku heynaa.
Marka wiilku dhalay base gabadha?
Gabadhoo dhalay. Marka hore waxaan umaleynaya inay isku aaba yihiin, kadib aan ogaa doonaa.
Waay, misla sheegay?
Misla dhalan. Abti ilma, abti ilmeediina hayaan aan jeclahay. Wiilka maba hadli karin, aad u ilaala gabadha, maasha Allah, nabarka abeed korka xifdisaneed iyo nabar kaloo ayeeye ah. Nambaradii oo wacay taleefankayga ayaan le intaan sii socday, waxaa isoo wacday Hormuudka, ma qiyaasi karo, waa daalay, ayaan isla soo wacay. Gudahaan geliyey, qadaan soo siiyey, aabaheeda igu soo celiyey, wuxuu dhaha, "Waa soo socdaa." Maamo kale ayaa isoo wacda, "Waa soo socdaa." Markay imaadeen gudaha inaad ma soo geli karaan marka ayaga. Saacadda 9 saac ay baray ahayd markii ilmaha arkayay, 11 saac. Marka haddii mar eyga baxo, gaari soo geli karo gudaha ma jiro.
Marka gaarigaagii aad saarnayd waa gudbay.
Aniga waa gudubnay.
Seedigaa raacay.
Mame, yarkii gaarigii kaloo raacay, aniga ilmihii aan qaadnay. Meel cuntaan geeyey oo makhaayad ah oo magaca dabcan ma xasuusta, laakiin oo Isar la Isar, dadka Muqdisho jooga waa yaqaanaan ama dadka elaboorka. Israan qado kasoo siin ilmihii waxaay adeeryaal iyo abtiyaal iyo eedooyin dad badanaa imaadeen oo kuwa AMISOM waxay usoo sheegeen wiilasha nabad sugidda Soomaaliya u joogo in ilmo laga soo xaday, ninkana uu eelboorka ku jiro, ilmihiina eelboor ku jiro, nambarkaana aa wato. Rag nabad sugidda ka tirsan xataa isoo wacay, dhahaayo inaan ku aragnaa rabnaa, banaankaan joognaa. Aniga khatarta ayaga ay ka ululayaan ayaan la iima muuqato. Waxaan ka ululayaa wiil iyo gabar yar oo meeshaan lagu soo daaya, saacadda ay sii gobolka sii dhacayo, maqrib sii naqanayo, dhibaatada kasoo gaari karto ciidamadan ajnabiga ah.
Adigana marka meesha maxaa u tagtay inaad safarto mise qof aad dhaweynayso?
Danooyin dana tikidaan soo bedelayna ugelayna gudaha. Markaa tikid bedelinaysa inta badan garoonkay ku yaaliin, saasaan ugelayna howla shaqo.
Marka tikidkaagii wax kaaga cuslaaday arrintan.
Dhibaato kale ay cuslaatay baan dhahay, intii caruurtan yar oo Soomaaliyeed inta ugama tegi kartid. Dabcan ayaan markaan sii fiiriyo dadkaas waxay ka ululayeen, marka kadib ay ugu dhalatay.
Adima bogeyba xaaladda?
Ma ogeyn xaaladan iyo dhibaatadan. Marka qaar waa maqli jir, laakiin ayaan le way sii weysa damiirka in ilmihii meesha joogo oo masaakiin oo caruur aan meesha uga tago.
Eedu marka waxay noqotay ilmihii la waayey.
Ilmihii la waayey, Xalanay ku jiraan, aniga ilmihii watay camal beeca loo waayay.
Maadaama adiga aad aabeed ku tiri.
Maxaa inoo yaalla meeshaynu ku taamaynaa? Waa taa carruurta lagu iibsanayo. Bal isweydiiye meesha lagu socdo. Haddaba waxaad dalka hadlaysaan iyo dadka ka hadlaysaan meeye iyo reer hebel baanna idin meeyeydi. Waa hagaag. Horta sidaasaynu Soomaaliyaynaha, waxba yaynan dadka beenu sheegin. Maxaa inoo yaalla markaa? War wixii Ilaahay garanaya ee shahaadanaya Soomaaliya dhinac dadkan uga baxa. Waxaan milmay, waxaan carruurtoodii iibinaya, war waxaan ka ganacsanaya dhiigga, war waxaan dhulkeennii iibiyey, dhinac uga baydha oo baashan qabyaaladda la yidhaahdo hala iska daayo, hala iska daayo. Nin walba dariskiisiibaa qori loogu dhiibay, nin waliba Soomaali buu u cadow yahay. Meel kale oo Soomaali ku socdaa ma jiro, Soomaali unbuu ku socdaa. Ama Soomaali baa waxaa yidhi, ama Sooma kii dariskiisii unbuu ku taaganaya, kii Ilaahay cidi ku xigay. Waxaan idiin hayaa bal qoodhiin iyo xaladiin iyo xinintiin caqliga Isaaqaan idiin sheegaya. Nin Isaaqa baa hadlay, ciduu ka yahay garan maayo, ciduu yahay garan maayo, wuxuu ku hadlaya garan maayo. Waa cajaayib binu cajaayib, ilmaadeerayaalow. Bal ninkaa ila dhegaysta, wuxuu ku leeyahay, balse wuxuu dadka ka dhaadhicinayo ila dhegaysta.
Dhibaatada Somaliland haysata waxa weeye shacabkii baan siyaasadda fahansanaynba.
Sug, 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 ilmaadeerayaalow, suga, aan idinka qosliye.
Wuxuu isu haystaa barkumeeydi.
Ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane oo loogu qoro mooyaane ma fahmayaan. Iminka heshiiska Puntland iyo Somaliland dhex maray, ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane ma fahmi karayaan. Qaar siyaasiyiinina wax iska leeyihin dastuur jabin baaba la sameeyey. Haddaan idiin faahfaahiyo oo waxba aanan qarinee sirta runtaa idiin sheego, sidanunbaa wax ku fahmaysaani. Heshiiska Puntland iyo Somaliland wuxuu ku saabsan yahay laba waxun. Waa marka koowaad ee nimanka kursi jacaylka ah haya ee reer Puntland, weliba Siciidani, wuxuu doonaya kursiga Soomaaliya in la saaro oo madaxweyne uu ka noqdo oo lagala shaqeeyo. Innaguna danteennii baynu ula tagno. Waxaynu nidhi, haddaad taa doonayso, annagana waxaanu u baahannahay inaad marka koowaad qabiilkanaad abaabulisho ee aad tidhi midnimo Harti baa jirta iyo waxaan inaad daaqadda ka tuurto.
Balse dhegaysta.
Waa mar labaadka inaad cadaadis nala saarto maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee Lascaanood laga sameeyey, oo waxa weeyaan dhinaca Warsangeliga aad ka soo xidho oo aanay dekedaa Laasqoray u gaadhi lahayn.
Balse dhegaysta.
Xaggaa shishe ee Garoowana aad cadaadis ka saarto, annaguna xagga sokaanu ka saaraynaa. Markaa nimankaa walaalaa tihiin oo tolka tihiin, waa inaad horta nala qabataa haddaad Siciidani tahay iyo Puntland haddaad tihiin. Si deg dega bay u aqbaleen oo qalinka ugu duugeen. Shuruudda kale ee lagu xidhay waxa weeye waa in waxa weeyaan ay aqbalaan inay Somaliland xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda.
Waayahay, qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin, waxbaan saaka idin weydiinayaa. Wax miyir qaba oo Isaaq ku jira may aragtaa? Wuxuu ku leeyahay, bal hadda eeg, bal dhegaysta, carabkiisaynu inagu raacaynaa keliya. Wuxuu ku leeyahay waxaanu ku heshiin ninkan Deni ee kursi jacaylka, hadda ila dhegaysta, ayaanu kursiga la baadi doonaynaa oo saaraynaa kursiga Xamar. Xamarra waanu ka go'nay leeyihiin. Siday ku saaraya? Ile waaba ka madax bannaan yihiin. Siduu intuu qaado uu Xamar ku fadhiisinaya? Waa su-aal jawaab leh. Miyaanay Somaliland ahayn? Inay been tahay horta waxaan la wadaa inay been yihiin oo laydinka dhaaminayo oo waxaanay ay isku wada mid yihiin baan idiin sheegayaa saaka. Muxuu yidhi? Kursiga Xamar baanu saarayna, Somalilandna waana la yidhaahdaa. Maxay bal intaa un isugu keengeeye? Waxaanu iska dhigayaa nin keligii caqli leh, weli far waaweyn baan, farta waaweyn wuxuu sheegaya waxa weeye warya. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaanu ku heshiin inuu nala cadaadiyo. Shalay maxaynu ka hadlayn? Waxaan Majeerteeniyaysaa ku heshiiyey waa Waqooyi Bari uun ayaa lagu heshiiyey in la baabi'iyo oo ay isugu tagaan oo caynkan wixiina waa kaa iska caddaaday. Baladeeg aad nala cadaadisaan buu yidhi, annaguna xaggan ka cadaadino. Wadnaa loo waayey, wadne geelii wariir fadhiyey. Caqliga nin caafimaad qaba oo aan xanuunsanayn wallaahi baanu Isaaq ugu jirin. Waa wada sig wey. Miidiyuu la soo gelaya inaanu saaro, waanaanu ka go'nay buu kuleeyahay. Xamar baanu ka yimi, waana sidaa koonfur waa caynka. Bal ilmaadeerayaal, waxayna haysta eega. Dad miyir qaba ma idin leegi? Waa ka shubeen dadkani. Midda kale, Majeerteen iyo Isaaq xumaha Soomaaliyeed bay walaala ku yihiin. Anigu run baan idiin sheegaya, waa SSDF iyo SNM wey. Mar labaad 78 bay baxeen oo xitaa dee Isaaqii la baxayay SSDF buu ahaa, ilaa iyo dee ay urur ka noqdeen iyaguna alliance bay ahayn wada jooga. Wallaahi waa cajaa'ib. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ninkaa gurigooda gubaya ka warrama. Caqliga fuud lagaaga shub, caqliga fuud lagaga shub. Bal waxay ilmaadarayaa intay isoo doontaan doonaya inay wax ii sheeg sheegaan eege. Anigu run baan idiin sheegaya, Dhulbahante la qabanayaa wallaanay u jirin baan idin idhi. Run baan anigu idiin sheegaya. Xadhigga waa soo xidha. Nabad waxaan ahayn ninkii addoonayow iga dulbood, aniga iga dulbood.
Intaad booddo idhaaf, anaa fadhiya. Shuwaalla la xidhanaya iyo wasaaqiya la soo gashanaya wallaahi ma jirto. Nabad baanu haynaa, annagaana la gelaya. Cumar iyo reer Yoonis iyo Solomadow, waxaan nin walba ragga la haystaan soo hubaynaya. Habar Yoonis ragga la haystaan soo hubaynaya ee aad doonaysaan in la laayo. Waxba yeena Ilaahay beenu sheegi. Calaama alla kaa'ifi. War bal waxa isla soo waryaaraheen, war magaaladan Hargeysa oran maa haysato de waa waxan wax oran mooday wey oo aan xaaroobay ayaan dadkaygii moodaya. Yaa hadalku waxaa iyo woobay tiri oo xarafyaa laga bilaabaa sida xaaba guritaan layskama xantoobsado. War ilayn ba ah waa ninkii dee kujara ee aad arkaysay ee Ciise Samaroon isku direeyey, in yar baa lagu soo shubay. Ya miyaad aragtay dad wax lagu shubayo laleeyahay waxaa dheh dadkan soo fadhiisanaya? Ya cajaayib. Marka anigu waxaan leeyahay saaka waan runtaan idiin sheegayahay, annagu nabad baanu haynaa. Wax dambe oo gurigayga laga shidaya iyo cid is odhanaysa ka shid iyo ciidamo qaramaa jira wallaana ii marayn. Ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan loo hamiyey degleeyayna bustahayga weyn ya korandho kalaa shiday iyo mujrin iyo qaar kaloo badan iyo baastooyin iyo wallahi inaadan dib u shiday, dib macbuudkan ku dhaarta inaadan dib u shidayn. Run baan anigu idiin sheegaya, ku seexda oo ku soo toosa. Markaa saaka waxaan leeyahay Majeerteen iyo Isaaqoo waxaanaad wadaa iga wallaanay inaanay geedkaa gaadhin. Waqooyi barina waa soconaya, waanu cid joojinaysaana ma jirto. Reer walowba gurigaaga ku ekow. Haddii Imaaraad idin biyogeliyey oo aad ummadda idin daawanayso aan idiin saaray alberbereya wa boosaasiya wa biyogeliyiya, halkanna waxaan leeyahay wax kastoo aad samaysayba Colombiyow, ninka Colombiya Jabuuti haystow, ninka quree ka adkaaday baad Imaaraad ee waxay is yidhahdeen biyogeliye, iyagiibuu biyogeliye. Waa ninka keliya Yaman baa la baabi'iyey, Alsuudaniya maxay ahayd, waliibiya waa loo taagi waayey isaga. Wax kastaba Jabuuti ha ku sameeyo. Waa ninka qure ee Soomaaliyeed Colombiya moodan cilmigan inuu iska bartay alkhatariya wayna Cumar Geliya wa Ciisiya. Nin waliba naftiisa ha arfo. Koodii ugu weynaabaa markab lala gala. Saalkanaaba duuban. War maxaa dhacay? 14 baa gayugu iga galay, gayuw ayaa gacan buu laalaadinay. War maxaa kugu dhacay? Sagaal yuhuuda bay biyo geliyey. Ya dee niman noo dee isagu baasha weyn buu isaga kala qabanayaa oo ku shubay, ku shub, ka shub, ku shub, ka shub. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka Soomaali waxaan leeyahay, aan u sheegaya, anoo ku hadlaya oo aan gabanayn saaka, anoo ku hadlaya oo aan gabanayn, Majeerteen iyo Isaaqna la hadlaya. Ma xagga Majeerteen ilaa hadalka lama saaraadee iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, mise xaggan Isaaq? Xaggan Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyagay u taallaa. Degaan si aanu leenahay inaan Dhulbahante lagaga duulayn saakaan caddaynaya oo aanan wax dagaala ku wadin. Sidii loo kala guran lahaa ama loo wada noolaan lahaa aanu shaqadeedii wadno. Ku seexda oo ku soo toosa. Habar Jeclana waanu wada hadalnay. Waxaa xalaashaa dee Habar Yoonista xalaashaa baanu wada hadalnay ee degaankeedu quseeyo, iyadana ma wada ahee taloya khusaysa. Inan yar oo gaas iyo kabriid Hargeysa ruxruxaya oo intuu u soo dhiibo mid ku shub ka shuba oo sida kujaraa oo kala de waa ninkii BKMka isku soo sawirayay goobaha nafwaaga kumeeyi oo ka cararay markay isku soo sawiray Hargeysa. Hadduu nin xiniyo boolis leeyahay, furanday tegi lahayd. Qori laysku sawiro iyo waxaas dhuuni waa dhuuni baa la yidhaahdaa. Rag badan ayaa ashahaatay markay arteen goobahay nafwaag inay yihiin, dib bay isaga qulquleen. Waayo nin raggooda la haystaa war sidaan u soo furfurtaa mooyaane, yaa nacnacab dee ma sameeyo, ma waqtigeedu sugaa. Laakiinse in dad ka maqan yahay, inuu rag ka xidhan yahayba, wallahi baabkaba ugu jirin. Waxaan 900 oo Habar Jeclaa iyo 900 oo Habar Awala iyo 900 oo Habar Yoonisa ayaa yidhi hala laayo, hala laayo, hala laayo, maxaabiista haystaan laaya. Waayo waa la isticmaalay dee. Kuwa aa isticmaasheen yaa dib laydinku soo isticmaalaya. Ogaada, kuwa jeelasha ugu xidhan maalin walba codkiinaa la dhegaysiiya. Soo ma ogidin? Halkaa u joogtaan bay ogyihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hadday xor yihiin, wallaahi inaan Cira laba tallaabo qaadeen oo koran dhakle beerta Cismaan Dacas bay ugu tegayaan. Kuwa Habar Awal ee la haystaa yaa loo sheekaynaya Soomaalay.
Incoming call. Incoming call.
Warahmatullahi wabarakaatu, Dr. Dibad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa salaam adiga iyo Soomaalida caafimaadka qabteed noo ururinaysaba. Waa salaam, meeshay doonaan ba ha joogaan, salaam walaalnimo kusoo salaam.
Waay.
Waan kasoo gudbaynaa. Ninkii miskiidka wax la galay iyo ninkii kale maaragtay dhuxusha madow sidanayay, labadaa ninba waxbay kala sheegayaan.
Waay.
Ninkii miskiidka wax la galay wuxuu leeyahay anigu waan tanaasulay oo waa ka waan tegey meeshii, waan isku soo taswiiray, wax walba waan sameeyey, soo gabsaday gurigiis baa ninkaa ugu tegey, waxba waan afgaran waayo ninkaa leeyahay. Yaa kii kalena wuxuu yidhi aqoonsiiba uu diiday. Halkaabay kala maraysaa labadaas. Iyaga hadday shaqaanee waan sugaynaa wixii ka soo baxa kubaddaa la ciyaarayo ka kaale. Nimankii Mareexaan iyaku kolba sibaa loola ciyaara oo Mareexaanku isagu waa sida waan u maleeyaa reero badan oo jira ayay yihiinoo boqol wejiba iyaguna leeyihiin. Iyagana dantood inay gartaan unbaan dee anigu doonayaa oo war dantiina garta oo wixii reerihiina iyo kaabadahan maaragtay niga wada goondooyinka niga wada jaba iyo xaaska maaragtay cunaya iyo dhibaatadan si uu uga baxo. Haddaad weji qaatay leedihiin si unbaad ahaan lahaydin baan leeyahay iyagana Mareexaankaas. Halkaa ay ka kaale. Waxaad soo hadal qaaday shirkii iyo ninkii iminka aad noo saaraysay. Ninkii iminka aad noo saaraysay wuxuu yidhi Deni baan dhisaynaa uu oo sabtii Somaliland annagu waan ka goonay lahay. Waa adiga iminka sidaa lahaa, kolla waan dhisaynaa, kolla waan ka goonay. Labadaa hadal horta isma noqdaan. Somaliland hadda iyadu dhabarjab bay iyaba ku jirtaayo kolka ay maamul goboleed la heshiisay waxba ma waxaa la leeyahay maamul goboleedkii Puntland iyo dowladdii Somaliland baa la leeyahay, waxba kama jiraan de waxaas. Waa labaduba waa wada maamul goboleed. Tani kale Puntland la yidhaahna Siciid Deni dee waxaa la yidhi Cafartu waxay tiraa meertu meertu cawsay neebeh bay tidhahdaa, meertu meertu cawsay neebeh, weligaaba ururay reer cawsow koley daad unbaa ku qaaday bay tiri. Ninkan reer Puntland, reer qoladaa mulaaxa la yidhaha ee halkaa haysata Puntland inay la dhaadhicinay digirta ka dhigaynay wax harti la yidhaah ayna jirin, wax harti la yidhaah ayna jirin. Uu ninkaa uun dantiisa iska wato, uu leeyahay Sanaagna qaata idinku magac ahaan, aniguna dad ahaan baan leehay, aniguna dad ahaan baan leehay oo waa harti uyuu le. Wixii harti la odhanayna ma jirtay. Hartidan kale halkan kale jirto maaragtay waqooyi bari la yidhaah waa ka nacaybka intaa la u gaadhay, xitaa shirkadihiiba ka joojiya yidhi inaan cashuur aad bixinin uu ku yidhi. Okay, ninkaa daad baa qaaday dee, daad baa qaaday, labadaaba daad baa qaaday oo meertu meertu cawsay neebeh weeyaan. Waxay ka ordaya waa waqooyi bari, waxay iskugu tegeen waa waqooyi bari, waxay maaragtay inay la gooyaan doonaan waa waqooyi bari, waxay xawaaladihii iyo qolooyinkii lacagta dadka waxa uu leeyahay ay iskugu tegeen ay saa u sameynayaan waa waqooyi bari. Waqooyi barina waa iyo horay tagtay, weligoodba waxay doonaan ha sameeyaan. Warsangelina waxaa leehay Dadka la laynaya ee laleeyahay argagixisa ayaan maaragtay ka heshiinay si aan ula dagaalami lahayn.
Haye.
Waa idinka wax loo, waa idinka, waa Warsangeli wax loo soo socday. Haddii ay de Warsangeli ay dantooda garan waayaan, ay sidaa Mareexaanka ay noqdaan. Mareexaanku Etoobiya ku xidhan yahay, qolo Etoobiya ku xidhan, qolo Kenya ku xidhan, qolo Axmed Midoobe ku xidhan, qolo dowladda ku xidhan buu leeyahay. Sidaa afartaa weji buu kala yeeshay. Marka hadday sidaa aad idinkuna noqotiin Warsangeliyow, dhibtu maanta labadan dowlad waxa labadan maamul waxa heshiiyeen waa idinka. Magacna waa la soo saaray, waa argagixisa lala dagaalamayaa baa layidhi. Kiinii madaxa qaada diyaarad baa dee lagu bombaardaynaya, diyaarad baa lagu bombaardaynaya sidii nabadoonkii loo dilay.
Nabadoonkii loo Nacam.
Dhinaca kalena waxay ka leeyihiin annagu dee Sool maba soo hadal qaadin bay leeyihiin. Waa beentooda, been bay ka sheegeen. Ilaahayba beenu sheegeen. Waxa dhabeeba ee isku geeyey, isku boodada u sameeyeenba waa waqooyi bari darteed. Halkaa waqooyi barina maanta waqtigii la joogay dee maanta ma joogto.
Ma joogin.
Way tagtay. Nin ku soo dhici kara haba yaraatee ma jiro. Iyaduna way soo jeedaa. Waxa loo digdig leeyahay inay iyada tahay way og tahay. Waxa maaragtay kolba meel loo yaacayo inay iyada tahay way og tahay. Inta ay Kenya iyo Kukuyo ku shirayaan labadan maamul, may ama Hargeysa ama Garow ku shiraan hadday rag yihiin.
Wallahi
Waa munaafaqad weeyaan. Haa, way isqarinayaan oo munaafaqad bay la meeraysanayaan. Garowlay ku shiri lahaayeen, cid baa ka hor joogsanaysa?
May.
Waa maya. Hargeysa ku shiri lahaayeen, ma cid baa ka hor joogsanaysa?
May.
Waa maya. Dee waa kaas, munaafaqadu waa sidaa weeyaan. Ninkii Firdhiyana wuxuu yidhi haddii aad cashuurtaa bixin weydiin shirkadaha halkaa ka shaqaystow, idinkaa yaqaana ibaabada, waana xaq de. Ma Garowlaa laga xukuma shirkadaha?
May.
Ma Hargeysa laga xukuma?
May.
Maya. Ninkii meeshaada jooga aduu kaa shaqaystaa.
Nacam.
Waa adigu wuxuu lacagtaada maaragtay uu lacag khidmad kala hadhayo.
Sax.
Adiga ayuu maaragtay kuu shaqeeya. Shaqaalahaagu hadduu adiga markaaga qaadan waayo, waxba kama jiraan baan ku leeyahay.
Iska tegaya.
Iyagaa yaqaan. Ta kale waxaad soo qaadatay ahayd nin airportka, ma garanaysaa, ciyaal la qaadayay, haa, la qaadayay ka hadlayay. Taa oo anu waxaan kuu sheegayaa, aniga laftarkayga Doctor Dubada suma maqlaysa. 91kii, 91kii tu yaro anigu dhalay oo imika uun socodka baratay. Ubadkeer marka imika uun socodka bartaan, way socdaan, soo maqan.
Ha, ma baqaane.
Waad arkay, way socod badan yihiin. Hooyadeed oo maaragtay baxday oo meeshan soo xadxalayso, soo fiiqaysay, kasoo idaaratay hooyadii. Bal ka waran markay weydaaratay, islaan Soomaaliyadaa heshay, ilmihii yaraabay qaabsatay, dhabarkay saaratay, way xambaaratay, waatan ku sadaqaysanaysee dee meelihii gidaaradii la joogta. Bal dhegeysow. Gidaaradii bay iskala joogta. Way ku sadaqaysanaysaa. Annagii waan doodoonna, ilmihii yaraa weyne, lugihii naga bixi, kabihii baa naga dhammaaday, meel kastaan ka mar inaala tan agteeda maaragtay laba joogta miyaan ka fikiraynaaba ilmaha ku sadaqaysanaysa, waan dhaafaynaa un.
Oo sirdoon bay ahayd taasi, khatare.
Haa.
Sirdoon.
Wallaahi baan kuu sheegay.
Dhul aanay u aanoobinba ayaa lala tagay ba inantii yaray.
Haa, ay dharkii ka bedilay, ay dharkii ka bedishay. Minaalilmi yara markay maaragtay laa duurkii oo dhan la joogto, xaar iyo waxbay isku xaaraysaa oo way ka bedisho dhar oo qajaf ay u geliso, waa iskaga xaaraysa. Dee galabtii hadal yaan kugu darin, nin gaadhiga ii masixi jiro, ii meeri jiray gaadhigoo Soomaali ahaa unbaa soo gara maro meesha jaad ka iibsanayay. Ilmihii yaraa ee islaantii xambaarsan tahay unbuu arkay, wuu u fiirsan eeyaa unbuu isagii baa sadaqadu soo doonatay. Ninkan gaadhiga ii safeynay ay waxna sii lahayd, ilmaha yar waxiisii u eegown, ilmaha yar uu garanayaaba dee aqalku joogi jiru, dee muftaax iga qaadi jiray maa. Naa ilmaha yar halkeed ka tahay? Ilmaha yar yaa dhalay? Anaa dhalay. Naa maa dhalina, baljoog may anaa dhalay. Uu soo qabtay dee waa kaalkii keena fiishtii dee ayaan keenay. Naagtii waan weydiin, maxaa kugu dhacay, halkeed ka heshay? Halkan maan dee anu ka qaatay tiro inay magaalada ka soo ambataan moodayow, dee waan iskaga bariisaynaya tiri. Eeg, waa Soomaaliyeed bay ahayd. Waan yaabnay, waan ku bariisaynaya. Haa, wax alla waxaan idhaa baan garan waayo. Eeg, wax alla waxaan idhaa ayaan garan waayo. Oo dharkana Waan ka bedelay aniga kaalinba natus halkii natus halkii waa aqalkii agtiisa. Dee islaantii maxkamadaan geynay, waa la xidho, 5 sannadood baa dee la xidho.
Baga.
5 sannadood ayaa dee waxaa dhacda amar waxaa jira Jabuuti, ma garanaysaa, odaygu ilmihiisa yar lama bixi kara hadday islaantu ogeyn, eeg.
Balka war.
Odaygu ilmihiisa yar airportka lama bixi karo hadday islaantu raalli ka ahayn.
Oo aanay u saxiixin warqadda, oo aanay warqadda u saxiixin ama caafimaad ahaan odaygu qabadsiinayey.
Waka.
Sax. Waa sharciyada adduunkii.
Odaygu islaantu ilmaheega lama bixi karto odaygaan raalli ahayn oo maaragtay shaftirigaan ka soo saxeexay. Waxaa taabaa la soo rogay dee sidaabaa lagu shaqeeyaa oo ubadku sidaa unbay ku badbaadayeen. Ilmihii oo baasaboorkiisita ayaa lagaa reebaya haddii waraqadii sharcigii aad haysan oo maaragtay ay hooyadu kuusoo saxeexay. Arrinkaas sidaabuu dee ku fiican yahay. Dee tuugada waa la iska xadaa ubadkood dee ilaa imika meel kastaba way ka socotaa, Yurub way ka socotaa, suuqa kale ka socotaa, laakiin tani caddaanta Kala soo dhoofo airportka laga dhoofinayo waa dhib weyn taas.
Qisadii ugu khatarsanayd.
Eeg.
Taasaa dhiba.
Sida kale ha loo xado laakiin alo. Sida kale ha loo xado, laakiin airport dhan oo international ah inta laga dhoofiyo dadka waa dee taasi waa sidii darooga, ma garanaysa, oo waa wax iska cad, waa wax loo bareeray, maaha tuuga taas, waa dhac, waa dhac weeyaan taas. Airport dhan oo international oo adigaaga weyn baaba dhoofi karayn, ma garanaysaa, oo baasaboort lagu weydiinaya, wax walba lagu weydiinaya, soo ma?
Ahey.
Yaa ay ubad la wadana haddii la dhoofiyo sow dhac maaha?
Haa wallah.
Waa dhac weeyaan de markaas taasi waa tu loogu bareero, waa badheer.
Sax.
Dee nin kastaba ilmihiisa yar gaar ha ka hayo horta weeyaan. Ee taa halkaa kaga kaalay. Hargeysa dee maanta markay wax dhacaanba de halkii qabyaalada loola orda, nin baa lagu dilaa layidhi Hargeysa dhexdeeda maanta.
Haye.
Kow.
Haye.
Ninkaasi askari baa dilaa layidhi.
Waaye.
Banaankii Hargeysuu jiifaa.
Waaye.
Waxa dilay ninkaas waa Habar Awal baa layidhi.
Haye.
Kow, ninka dilayna waa bilays, ma garanaysaa, Habar Yoonisaa layidhi.
Waa beene, waa No, korona qalaa dilay.
Waa la doodoonaya. Waa la doodoonayaa baa layidhi.
Waa kaartadii korona.
Dee Markaa bahashu waxaa lagu soo qoray waa dilkii 18aad baa layidhi. Haye, waa dilkii 18aad baa layidhi, waa la doodoonayaa baa layidhi. Waan tirinaynaa intii Laascaanood ha gaadho un baan leenahay 150kii. Yaa.
Ahey.
150kii ha gaadho un baan leenahay.
Ma dhadhowa, ma dhadhowa.
Ma dhadhowa weli, haa, weli ma dhadhowa ayaan leenahay. Hawshu waa karta kale waxaa dhacday.
War ina Biixi abtiyow, waa gruubkii ina Biixi iyo Hargeysa. Hargeysa isku maqnaato intay annaga nagu maqnaan lahayd.
Wakaa.
Intaad annaga nagu soo gaas iyo kabriid noola iman lahayd, halkaa wadku waa kugu soo galo Hargeysay oo geerida ku dhowr ciid.
Dee anag
Nacdali ku kortay.
Annaka dee horta haddaan anugu nin Habar Jeclahay, sidii ninkii inankahayn, maxaan ku idhaahay, uu uga dhaadhacay wasiirkii arrimaha gudaha, horta waan yar nastay haddaan Habar Jeclahay.
Maxaan ku Maxaan ku
Waan yar nastay. Oo hadalkii iyo qorigii iyo wixii aan isla dhex wareegna waan iska yar dhignay. Ninkaas intuu nala joogay se anagii wax shidayna, soma garan?
Ahey.
Maanta wasiirkii arrimaha gudaha mid kale ayaan kuu sheegayo. Wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu tegey Booramuu tegey, cuqaaladii iyo wixii reer Boorama ayuu la shiray. Markii shirkii la dhameeyey, waa shir laba dhinacuuna eeg, waa Isaaq iyo Samaroon, ma garan?
Haye.
Halkaa shirkii markii lagu shiray waa la soo baxay, waxaa la yidhi wax walba waan isku afgaranaa la yidhi.
Waaye.
Eeg, oo waxaa laga shirayay arrintii Seyla iyo dhulkaa ka dhacdaa laga shirayay.
Waaye.
Wax walba waan isku afgaranay, wax walba way dhan yihiin, si fiican baan iskugu afgaranaa la yidhi.
Waaye.
Eeg, marka afgarashadaasi annaga waxbana nooma sheegin.
Waaye.
Annaga haddaan Saylac nahay waxba nooma sheegin.
Waaye.
Waxa la isku afgarta maciise dhameeya, maciise wixiisa u daaya, maciise iska nabadgeliya, maciise ha guuraa, waxaa annagu deena nooma sheegin. Kowde annaguna kambar baan dee ugu soo fadhiisanay maanta. Waa sugaynaa wuxuu noola yahay ayaan annaguna sugaynaa.
Waa gartay.
Haddii dad la dhexdhexaadinayo, waxaa la yidhi nin kaa maqan la garan, sooma maqan?
Ahey.
Nin kaa maqan la garan baa la yidhi.
Waay.
Haddii dadka la dhexdhexaadinayo, mudic iyo mudaca caleen baa jiro. Ninka dhibta qaba iyo ninka dhibta sameeyey labadaabaa la is horkeenaa, soo ma?
Ahey.
Nin kastaba bar waxaa loo sheegaa far Haddaad ka la heshiiso ood haddana halkaa kale la heshiiso, waa shuqul aabahay gablan bay tiraa. Eeg, shuqul aabahay gablan weeyaan. Marka arrinkaasi halkaa buu isaguna joogaa Doctor Dubado.
Waa gar.
Dee raggii kale baasha karkarinaya waan u daynayaa karkariy iyo raggii kale. Waan isalaamay dee, waana niga baxay. Arrinku waa sidaa.
Aad baad
Soomaalidana noo abaabul, Taleex baan tegaynaa, wixii waxgarad ay wanaagsan noo abaabul, ragga annagaa u tegayna, annagaa dhulbahantaa maanta beriba.
War wax allaale waxay Samayn karaan wallaahi Cira inaanu tallaabo qaadi karin oo bilaahi qaadi karin oo tallaahi qaadi karin. Habar Yoonista la haysto ayaan wallaahi ku soo daynaya oo lasoo hubaynaya, oo lasoo hubaynaya.
Ciro hoostaada, war Cira markuu maaragtay inankaan hadli maxaan ku idhaahay, halka dambu eegi jiro, Muuse Bixiba u saqan jiray, eeg. Soma garan? Maantana Muuse unbuu iska eegayaa, eeg, Muuse unbuu iska eegayaa.
Bal ka waran.
Arrinku waa halkaa weya, de waaba laysku soo socdaaye. Annagu halkan hor qorigii aan sidaa u dhigna waa inaa loo dhigo inaa xabad dambe halkaa qash laga siiyo iyo wiil dambe inuu nagaga dhiman, wiil dambe iyuuna xaggaa nagaga dhiman.
Ma jirte. Ma jirte.
Ku dhulba hataa ku Warsangeliya, ku maarata Habar Jeclaa, ku kastaba yuuna halkaa nagaga dhiman. Qoriga halkaa laga dhigo, dadku wanaaga ha ka shaqaystaan, nabadgelyadoodii iyo reerahooga ha wataan. Waka sidaabaa le, carooskuna ha bato, intii dhimatay dee la soo ayaan leenahay.
Balaabtiyo, Waryahay, su-aal baan ku weydiinayaa. 78-dii, 79-kii, 80-kii, 81-kii, nimankan Majeerteen la yidhahda, nimankan Isaaq la yidhaahdaa, waxay isku raaceen munaafaqad la yidhaahdo cadow inoo geeya Amxaara oo dhulkeennii haysta, aan Soomaali kala soo dagaalanay.
Hadda qurmis, qurmis baa la yidhi Soomaali markii hore, qurmis baa la yidhi iyo Majeerteen baa warre wixii baxay.
Haye, maantana baaba'a Soomaaliyeed ayaa meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Berbera, baysaskeenii iyo baddeenii ayaa la doonayaa inta cadow la keeno ummad Soomaaliyeed iyo ummad islaama lagaga duulo. Waxay u dagaalamayeen intaasumay ahay.
Haa, de waa sidaasoo maanta ciidamadaasi ay qoratay qaadku in ay haddeeta Puntland siday doonayaan ugu ciyaarayaan waa tu iska muuqata.
Biyogelin.
Nimankaa ma jirteen, ninna ma hadli karo. Danina waa la biyogeliyey, odaygan kalena waa la biyogeliyey, ninna ma hadli karo.
Edeb.
Xasan Sheekh waa la biyogeliyey.
Miyuu weeraya? Ma noola Xasan.
Xasan Sheekh
Ma noola kaasi, kaasi ma noola.
Ma hadli karo.
Ma noola kaasi, ma noola.
Haa, waa isagaaba ka aabba Barbarayaa u saxeexay Imaaraadka, soo isaga maahay?
Hadda ayaa saxeexay, mana saxeexi karaba, shaambadiisa isagu ma sito.
Isagaa u saxeexay Barbara shalay markuu maaragtay odaga Ciro uu carabta dhex fadhiyeen, anigu Soomaali kama imana, Somaliland baa ka imid oo Somaliland baan ahay, soo muu lahayn?
Tiisuu ka hadla.
Ya.
Ay, uu ku dawarsanayay.
Bal ka waran. Haa, ninkii saxeexay baa yaa anugu waan kasoo dulbooday, ma dhici karto waxaas. Maantana waa sidan aad sheegayso. Annagu haddaan Somaliland nahay waxaan dhisaynaa Deni iyo arrinka ku dhan yahay. Eeg.
Ninkaas hadda u caddeeyey.
Ya haa.
Midda kale eege, dhiidhigu galay baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi reerkan, wuxuu yidhi reerkan kursiga jecel dhil saxeexaanu kala saxeexanay iyo waxaanaanu wada gallay, kursi bay jecel yihiinoo kursigii Xamar baanu la doonaynaa.
Waa ka
Annagana Dhulbahantaha noo cadaadiyey. Waa bal hadeege waayahay. Soo miyaanay lahayn waanu ka goonayoo waanu ka madax bannaannahayo, Soomaaliya ma arki karo oo soo Cira kuma eege, Cira soo kuma khudbadaynayn, annagu Soomaaliya kama iman, Somaliland baan ka yimi.
Haye, bal ka waran.
Marka kursiga Xamarre xagguu yaallaa? Miyaan Xamar ool xagguu markaa kursiga Isaaq xagguu ka keenaya Xamar? Sow nimankan baarlamaanka jooga iyo golaha sare sow uma shaqeeyaan Hargeysa oo kumay caddaan dee oo ma wada shaqaystaan?
Dee way caddahay. Dee haa, wasaa way caddahay.
Afka Alla kuma gooye Ninkaa ka hadlay waxaan leeyahay waalidaadii baa noo sheegtay, waayo nimanka reer barigu waxba ma qarin karaan.
Meesha waa laisku waa laisku
Waa daacad. Hadduu ku dilaya wuu kuu soo sheegaya. Markaa wuxuu yidhi Dhulbahantaa digtoonow la geliya, Dhulbahantaa wala xaggaasaa nalooga kii soo cadaadinaya, annaguna xaggan aan iska soo xidhiidhayna. Dhulbahantiina waa heege. See la yeelaya talo?
Waa heegan.
Dhulbahante iyo wixii Soomaali caafimaad qababa heega baa noo dhegtaa wada.
Aa wallaahi heegan baan Wallaana isugu dayay.
Ayaa wada taagayna. Waka.
Anigaa ka degaya maxaabiistan nimankan la doonaya in la laayo ayaan cawilkii ka degaya. Caynaba anaa ololinaya oo Cumar iyo reer Yooniska lahayaa baabiinaya, ogow. Qurulugudna Maxamed Abukor baa gubaya, anaana u sheegaya saxda. Fidiyowyadana maalin walba waa loo geynayaa in la doonayo maxaabiista in la laayo.
Waka. Doctor Dubadow, laba meeloodba Soomaalidu way u hiiliyeen, way u ficiltameen oo habeen iyo dharaarba u soo jeedeen laba meeloodba. Kowdhe. Markii Laascaanood dagaalkii ka dhacayay, Soomaali oo dhaweyd waxay taabacsaneed Dhulbahantay SSC Khaatumo. Oo hiil iyo yaa iyo Soomaali oo dhan iyo ducaba u wadeen, soo ma garan? Kow. Halka kalena markuu koranku iib geeyey uu 20-ka kilomitir u bixiyey, Soomaali oo dhan way kala gashay.
Ah, wallaahi bilaahi.
Soomaali.
Labadiiba miyaynaan ku guulaysan?
Soomaali oo labadiiba dee guul baa naga raacday.
Labadiiba ma ceeb, wax ceeb way naga raacay miyaad aragta?
May, guul baa naga raacdo, Ilaahay baa
Miyaan koran dhaqle odhan waa lay kufsaday? Miyaanu afkiisa ka odhan
Haa.
waa lay kufsaday?
Labadiiba guul baan ka gaarno, Ilaahay baan taana ugu shukriyeynaa.
De waa xaqa.
Waxaan leenahay
Xaqa ayaa celin kara.
Cidna ma celin karta xaqa.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Baatilkuna in yar buu socdaa. Soomaalina way soo og tahay ee Doctor Dubado. Aynaba iminka Burco maan ku marmi karaa? Ma wax caqliga galaa?
May.
Haddaan xitaa xoog leeyahay maa degi karaa?
May.
Maalin kastaba wuxuubaa iga siaanaya, soo maa? Horta nin kastiba xaarintiisa unbuu ku nabad yahay, nin kastiba meeshuu leeyahay unbuu ku habeen maaragtay nabadgelyo ku seexanaya, uu siniya u seexanaya. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa weyaan tii kale. Waa kaan dee Soomaalida ha u ducayno qoryaha maaragtay jaarkaaga iyo tolkaaga iyo abtigaa iyo waxaan aad u sidatiin Soomaaliya iska dhiga, cadowga kale u qaata, iska dhiga qoryaha baan leenahay. Nin kastiba Soomaali jaarkiisa unbuu qoriga u sitaa, iska dhigaan leenahay. Taana waanaga ku darayna markasiba.
Waa ku daraynaa, waa ku daraynaa.
Dee waan salaamay Soomaalida, waan salaamay. Annagu waxaan leeyahay Laascaanooday maaragtay meeshii noo sii diyaariya, Taleex noo sii diyaariya yaan leenahay annaga iyo intii wanaagsanayd waan soo soconay.
Taleexdii Daraawiishta iyo Maadaariya Maadaariya aragtid.
Oo Doctor Dubad Qaal baa la hogaaminaya, annagana colkayaga Dubad Qaal baa hogaaminayay. Waan salaamay de, waa niiga baxayba.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Gebigiinaba.
Wallaahi bilaahi, wasiirka xeebuhu waa wanaagsan yahay, ninka xeebaha gaadhka aya waa yahay. Bal markaa.